Terrain waxaan ku baran doonaa run ahaantii site topographyga sida loogu sameeyo. Qaybtan introduction ahaan baan qaybihiisa kala duwan, elevationada, wajahaadaha, sectionka markaan guriga jarnay gudihiisa, albaabada iyo daaqadaha, qaybaha kala duwan ayaan ku baran doonaa. Element attribute, meel walba oo maad aragtay accessa ammaan bay u baahantahay, ammaankaasaan ku baranaynaa. Chapter 7 wuxuu noqon doonaa run ahaantii cashar aada u xiiso badan, interior elevation, guriga gudihiisii baan arki doonaa sida loo sameynayo. Detail, shaqada detail kama maarmayso, detail baan ku baran doonaa. Casharkeenna waxaan ugu talagalnay ArchiCAD beginners, qof walba oo inuu bilaabo raba ArchiCAD ayaa ka helaya halkan casharkeenna hadduu Ilaahay dhaho. Halkan waxaan ku eegaynaa ArchiCAD yaa loogu talagalay. ArchiCAD waxaa loogu talagalay injineerada, architectyada iyo draftsman. Way qaadan karaan, waa casharkoogii, kama maarmi karaan si ay waqtiga, energyga iyo lacagtaba u save gareeyaan. Ardayda jaamacadda dhigata yaa baran karta, ardayda secondaryga dhigata baran karta, qof walba constructionka ka shaqeeya ayaa baran kara oo leh cilmi asaasiya, computer basic educationka ama tacliinta asaasiga leh ayaa qaadan kara. Qof walba oo xiiseynaya inuu wax naqshadeeyo ArchiCAD waa casharkiis, waa casharkaad sugayseen dhammaantiinba. Horey haan ugu soconno. Koorsigan markaan qaadanno waxaan ka faa'iideynaa inaan ku soo bandhigno ArchiCAD xirfadaha asaasiga inaan ku qabsanno. Waxaan ArchiCAD ku soo bandhigi doonaa xirfadaha asaasiga hadduu Ilaahay idhaa. Sidoo kale qalabkeenan ArchiCADku wuxuu noqon doonaa qalabka ugu habboon ee ugu munaasabsan ee wax lagu naqshadeeyo insha Allah. Casharkeenaanan ku baranaynaa. Run ahaantii waxaanan ku qaadanaynaa 2D iyo 3D labadaba waan ku qaadanaynaa insha Allah, waanan isla arki doonaa hadduu Ilaahay idhaa. Okay, chapter 1 waxaan ku eegaynaa basic concept of ArchiCAD, work environment iyo ArchiCAD tool. Run ahaantii qaybtan waa qaybtii ugu horeysay ArchiCAD halkan ka gelaynay. Intuuna qofku naqshada iyo hawshaas gelin, ArchiCAD siduu u shaqeeyo qaybta ku baranaya wey chapter 1. Chapter 2 waxaan ku qaadan doonaa haddaba halka aan ka bilaabayno projectigayaga, mashruucayaga weeye, halkan aan ku baran doonaa hadduu Ilaahay dhaa. Sidoo kale DWG reference cashar la yidhaa oo run ahaantii si isku weydaarsadaan fileka softwareada kale sida AutoCADko kale ayaan ku baran doonaa casharkeenan. Terrain waxaan ku baran doonaa run ahaantii site topographyga sida loogu sameeyo. Qaybtan introduction ahaan baan ku dhaafaynaa, waayo mas-uuliyaddeeda waxaa iskale structural engineer Sam baa la yidhaa. ArchiCAD uu sameeyaa, waa qaybta uu kala wadaagaya architectigu structural engineerka. Marka introduction ahaan baan ku arki doonaa hadduu Ilaahay dhaa. Okay, chapter 3 waxaan ku qaadanaynaa casharkeenii la xiriiray shaqooyinkeenna ayaan ku qaadanaynaa. Wall baan ayaan ku qaadanay, wall baan ku qaadanaynaa qaybihiisa kala duwan, elevationada, wajahaadaha, sectionka markaan guriga jarnay gudihiisa, albaabada iyo daaqadaha, qaybaha kala duwan ayaan ku baran doonaa. Element attribute, sidoo kale sifooyinka ay leeyihiin materialadan oo dhan halkaan ka edit garaynayno ayaan ku baranaynaa element attribute hadduu Ilaahay dhaa. Chapter 4 waxaan ku qaadanaynaa afar cashar oo muhiima: staircase, ramps, railing iyo terrain. Staircase waa jaranjarti ama sallaansa loo yaqaan. Ramp waa meelaha taagga ah ee loogu talagalay dadka baahiyaha gaar kale ay ka galayaan ama gawaaridu ay ka galaan, basementyadoo kale. Railing waa ammaankii weeye. Meel walba oo maad aragtay accessa ammaan bay u baahantahay, ammaankaasaan ku baranaynaa. Terrain waa cut iyo fill, qaybtan waxaan ku qaadan doono, lianna site topography qaybihii horaan kusoo qaybtii horaan kusoo qaadan sida chapter 2 oo kale, laakiin qaybtan waxaan ku baran doonaa cut iyo fill iyo xoogaha sidaan terrain u design garaynayno ayaan ku baranaynaa insha Allah. Chapter 5 wuxuu noqon doonaa 3D-yadii baan u geli doonaa, 3D-ga sectionkiisa, 3D-ga oo documentiya, macnaha ma dhaqaaqayo, isagoo documentiya oon wax ku dul qori karayno sida dimensionada, textiyada ayaan ku baranayna. 3D rendering waa qaybta marka aan image u bedelayno 3D-gaan soo samaynay. Markaan rabna inaan image u bedelno waa qaybta aan ku samaynayno. Ugu dambeyn sun study baan eegaynaa, cadceedu markay soo baxaysa, markay dhacayso, waxaan ka habayn karnaa ArchiCAD dhexdiisa insha Allah cashirkeenan ku baran doonaa.
Chapter 6 wuxuu noqon doonaa libraries. ArchiCAD wuxuu noo diyaariyay library noo gaara oo waxali waxaan u baahanaan kala soo baxayno. Sidoo kale bannaanka waan ka keensan karna, cashirkeenaanu ku baran doona hadduu Ilaa idhaa. Library waa qeyb muhiima ArchiCAD markii la joogo, waa halka aan kala soo baxayno wixii aan u baahannahay ee la xidhiidha shaqada aan qabano. Object tool baan ku eegi doona. Object walba, gaari ha noqdo, geed ha noqdo, wax qof bilaadan ha noqdo, markaan rabno ArchiCAD inaan soo gelino, qaybta aan ka soo gelinayna loo yaqaan. Sidoo kale standardyana way leeyihiin, waanan ku arki doonaa cashirkeenna. Sidewalk ma raacin doonaa cashirkeenna, meelaha lagu lugeeyo ama baaskiilka lagu kaxeeyo ayaan raacinaynaa cashirkeenna hadduu Ilaahayda. Chapter 7 wuxuu noqon doonaa run ahaantii cashar aada u xiiso badan, interior elevation. Guriga gudihiisii baan arki doonaa sida loo samaynayo. Detail, shaqada detail kama maarmayso, detail baan ku baran doonaa. Schedule baan ku baran doonaa casharkeenna. Schedule qaybtan waa qayb muhiima run ahaantii. Waxaan ArchiCAD wuxuu ka mid yahay softwareada adigoo designkii samaynaya, dhinaca kalena qiyaasihii iyo sidoo kale wixii aad u baahneed hodhowta la take off sheet ama bill of quantity markaa rabtay inaad samaysid ayuu kuu diyaarinaya. Dimensionadii baan ku qaadanaynaa, cabiraadii, qiyaasihii, zone iyo text. Markaan rabna text inaan soo gelino ArchiCAD, qaybtan ku baranaynay wey hadduu Ilaahayna. Ugu dambeyn waxaan qaadanaynaa chapter 8. Chapter 8 waa halkii mashruucii aan soo samaynay aan kala soo baxaynay. Markaan soo koobo mashruucii aan soo samaynaynay, qaybta aan kala soconayno, qaybta aan kala soo baxayno, qaybta aan ka daabacayno ayaan ku baranaynaa chapter 8. Waana qayb aad iyo aad u xiiso badan. La socod wanaagsan, ahlan wasahlan. Mar kale casharkan waxaa nii soo diyaariyey, nii soona bandhigaya Axmed Cabdilaahi. Waxaan isla qaadan doonaa wakhti aad iyo aad u qiimo badan oo aad u qurux badan, insha Allah. Hore ha ugu soconno casharadiin.